Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo dhiganay, waxaan sii maraynaa buuggii Practice and Progress ahaa. Cashirkii toddobaad baan usoo gudbaynaa, waana Somali Star Online Training. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, waxaa muhiim jiddan ah inaan halkaa kala sii socon doono cashiradeeni, waana muhiim jiddan taas. Iyadoo cashiradii faraha badnaa hore aan usoo qaadanay, wixii macluumaad oo dheeri waxaan la soo xiriiri doonaa somalistaronline.blogspot.com. Halkaa fiidiyoyada noogu jiraan ka degsan doonaa haddii aan doono, iyadoo cashiro fara badan ardayda hore ay usoo arkeen, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiradii faraha badnaa aan soo aragnay, wixii macluumaad oo dheeri waxaan isku soo diri karnaa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiradeenna step stepka aan la socon doono, waana muhiim jiddan taasi. Marka buuggii labaad, daabacadii labaad baan ku guda jirnaa, iyadoo daabacadii horena horeyna usoo aragnay, waana very important taas. Iyadoo cashiro fara badan ardayda ay hore usoo arkeen, halkaasaa lasii marayaa, waana muhiim jiddan. Buuggii daabacadiisii labaad, lesson 7 baan arki doonaa maanta. Too late, aada u daahsan. Direct number, wixii macluumaad oo dheeri aan isugu soo diri karnaa somalistar@yahoo.com. Waxaa la soo xiriiri doonaa ardayda imtixaanada galaysa oo ku kala nool shanta qaaradoodba. www.somalistaronline.blogspot.com videoyaan ka heli karnaa iyo ardayda magacyadoodii iyo cashiro fara badan ardayda horey ay usoo qaateen. Maanta cashirkeena halkaasuu ka bilaabanaya, lesson 7. Ya too late, aada u daahsan. The plane, diyaaradii, was late, waa ay daahday, and detectives, baarayaashana, were waiting, waxay ku sugayeen, at the airport, madaarka ama aeroboorka, all morning, subaxdii oo dhami. They were expecting, waxay rajeynayeen, a valuable parcel, baqshad qiimo badan, of diamonds, oo diamond ah, from South Africa, ka imaanaysa South Africa. A few hours, saacado hore, earlier, oo goor hore ah, dhowr saacadood, earlier, oo goor hore ah, someone, qof ayaa, had told, u sheegay, the police, booliiska, that the thieves, tuugadaasi, were waiting, inay ku sugayaan, inside, gudaha, the main building, dhismaha weyn, dhismaha weyn gudihiisa inay ku sugayaan. While, inkastoo, others, kuwa kalena, were waiting, ay ku sugayaan, on the airfield, xero diyaaradeed ama garoonka diyaaradaha. Two men, laba nin ayaa, took the parcel off the plane, baqshada kasoo rogay diyaaradda, and carried, una qaaday, into the custom house, customs house, guriga canshuuraha, where, halkaasoo, two detectives, laba baarayaar ah, were keeping guard, ilaala ka hayaan, at the door, albaabka. Two others, laba halka kalena, two others, laba kalena, opened, ay furayaan, the parcel, baqshadii. To their surprise, la yaabkoode, the precious parcel, baqshadii qiimaha badnayd. Precious keliya waxaa loo isticmaalayaa diamondka. The precious parcel, baqshadii qiimaha badnayd, was full of, waxaa ka buuxay, of stones, diamond, dhagax ah, and sand, iyo potash. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay hore, waxaan usoo gelayaa marka isla markiiba comprehension précis and composition. Précis saasaa loogu dhawaaqaya, waa Faransiis. Comprehension, soo ururintaadu, précis adoo summary ka dhigayo, and composition, adoo culiskaa samayn doona. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 50 words, yaysan ka badan 50 eray. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo baranay, how long were detectives waiting at the airport? Imisay airport ku sugayeen baarayaasha? What were they expecting from the South Africa? South Africa maxay ka rajeynayeen? Where did the two men take the parcel after the arrival of the plane? Maxay kasoo rogeen goor maxay yeah where did the two men take the parcel after arrival of the plane? Maxay kasoo rogeen markay timid diyaaraddii? How many detectives opened it? Imisa baarayaal ayaa furay baqshada? What was the parcel full of? Maxaa parcelka ka buuxay? Key structurekana wuxuu ku bilaabanayaa: What were you doing when I telephone? Markaan telephone kuusoo diray maxaa qabanaysay? Study, baro, this sentence, sentencedan, careful, si taxadar ah, by close attention, adoo u fiirsan doona, by close attention, adoo u fiirsan doona, to the words and italics, erayada farta jiifta ku qoran. When I was watering, markaan biyeynayay, the garden, beertaan biyeynayay, it began, waxaa bilaawday, to rain, roob. I was having breakfast when the telephone rang. Markaan quraacanayay telefonka ayaa soo dhacay. Well, we were having party of the lights went out. Markaan baxay waxaa dhacay in qayb ka mida leerkii. Yeah.
Well, we were having, markaan qaadanaynay, a party, partygaan qaadanaynay, the light, leerarkii, went out, waa ay dameen ama way tageen weeye. George ninka la yidhaahdo was reading, waa uu aqrinaya, well halka his wife, xaaskiisana, was listening, ay dhegeysanaysa, to the radio, raadiyaha. As annaga, as maadaama I was getting, aan qaadanay, on the bus, baskii, I slipped, waan ku sabiibaxnay wey, and the hurt, waxbaan ku noqonay, my foot, cagaheena. Someone knocked, qof ayaa garaacay, at the door, albaabka, just I was getting into the bed, markii aan saa u qaatayba u galay guriga. Okay, ido cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, halkaasaan sii marayna, waana muhiim jiddan taasi. Ido cashiradii faraha badnaa aan ku guda jirno duubistii labaad, waana Somali Star Online Training. Ido cashiro fara badan ardaydan ay arki doonaan. Wixii macluumaad oo dheeriya waxaan usoo diri karnaa direct number ama somalistar@yahoo.com, waan la soo xiriiri doonaa. Ido cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, wixii kaloo macluumaad oo dheeriya, video aan u baahano, waxaan la soo xiriiri doonaa somalistaronline.blogspot.com. Ido cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, halka inoo sii jooga maanta. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat.